Ha hawan, ha si fiican baan idiin maqlaya.
Ha, Cabdikariinow, soo dhawo aqoon-yahan. Barnaamijka waxaan kugu soo ifaydgareeyey dee nin siyaasaddana la socda, xagga aqoonta dhaqaalahana runtii ee aan wax badan kaga tuhmayo oo aqoon ule baa tahay. Waxaanu shalay akrinay buuggii siyaasiga ahaa ee xusbiga Kulmiye ee uu doonayay in lagu doorto. Xagga siyaasadda iyo barnaamijyada keliya buugga waxa ku jira anigu dan kama lihi, barnaamijkanna qayb kama aha, laakiin waxaan doonayay nuqul kooban oo allahuma salli calaa Muxamed ka hadlaya horumarinta arrimaha bulshada ee gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Ayaa nuqulkaa waad aragtay baan filayaa inaynu nuqulkaa dul istaagno. Nuqulkaasi gobollada barina ballan buu u qaaday, gobollada galbeed gaar ahaan magaalooyinu calaamadiyey oo ay ku jirto Caynaba, Qorilugud iyo Oog oo ah xarumaha ugu waaweyn gobollada bari, ballan buu u qaaday. Ballanna wuxuu u qaaday sidaa laajigeed Gabiiley iyo Allay Baday iyo Arabsiyo oo si toosa ugu xusan nuqulka. Waad akhriday, bal marka hore ku soo dhawow barnaamijka, bal labadaa nuqulna dadkana u akhri, ummadda iyo shacabka reer Somalilandna xuquuqdii kala yeesheen ee noocaa u kala gudubsan tilmaamo ka bixi insha Allah bismillahi kariim.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya fadlan, qof kastooba sheergaree.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi kariim. Aad iyo aad baan ku salaamaya Salmaan Cali Bile. Carada Ilaahay dee waa nabad weeye, nimco iyo goornimo iyo wanaag baynu cid walba u rajaynaynaa, guud ahaan ummadda islaamka iyo dadka reer Somaliland si gaara. Waxaynu leenahay haddii Alla ka dhigay salaam wanaagsan. In muddaa maan isticmaalin degelkan Facebook la yidhaahdo, waa ka xumahay inaan sooba qabsan karin waayey markii hore. Si kastaba ha ahaatee, arrintan imarkaynu ka hadlayno maanta waxaynu hadlaynaa inagoo dad caadi oo muwaadiniina oo ka soo jeeda gobolka Togdheer. Anigii adiguba niman reer Burcaa baynu nahay. Waxaynu matalaa, haddii Alla ka dhigayo, odayaashoodii iyo waxgaradkiisii iyo aqoon-yahankiisii nahay gobollada bariga Somaliland, wixii ka bilaabma gobolka Togdheer, inagoo guud ahaan la jecel Somaliland gobonnimo iyo dee wanaag iyo haddii Alla ka dhigayo horumaroo dalku Keeni yahay meeluu joogaba geesuu yahay baan idhaahdee. Laakiin haddaan labadan qodob runtii aadka loo falanqeeyey oo dad fara badani wax ka qoreen oo aad loo qaadaa dhigay, anigu aan wax ka idhaahdo, runtii waxa ayaa darre aad iyo aad iyo aad u weyna oo runtii waxa aad iyo aad looga naxaa xukuumadda Somaliland ee dalka imika ka arriminaysa iyo madaxweynaha haddeer jooga waxay garwaaqsadeen inay dalka 5ta sannadood soo socota barnaamijka siyaasadeed ee dalka ku hogaaminayaan, deegaanada qaarna u asteeyaan goobo soono military iyo haddii Alla ka dhigayo soon colaadeed, deegaanada qaarna haddii Alla ka dhigayo dee sida muuqata ay ula tacaamilayaan meel dee bini aadam ku nool yahay. Marka waxay xasuusiyeen sheeke aan in badan kaga sheekeeyey xalay inaan meelo kala duwan kaga hadlay oo odhanaysay 1980-aadkii ayaa qaybtii 21aad ciidankii militariga Soomaaliya ayaa nin sarkaali wuxuu kaga khudbadeeyey wuxuu noqonayaa gobolka Waqooyi Galbeed oo waagaas xataa Berbere iyo Saaxil uu guud ahaantii hoos imaan jiray soona military, oo macnaheeda ay ula jeedaan waxay noqonaysaa xere military ama goob colaadeed oo furina. Marka nin baa arrintaa ka dagaalamay oo kaga falceliyey inuu raggii qaar rasaas dabada u qabto ka soo jeeda haddii Alla ka dhigay isla gobolkaas, oo nin haddii Alla ka dhigay reer Somaliland ahaa. Aan runtii aad iyo aad ugu bogaadinayo inuu arrintaa ka gelgishay, sababtaa waxa weeye gobolkii uu ka soo jeeday oo uu ku noolaa oo deganaa oo dadkiisu joogay oo hooyadii, walaaladii, eheladii iyo qaraabadiisu ka buuxeen ayaa waxaa nin sarkaali oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaaminaya oo qaybtaa 21aad ka tirsanaa leeyahay waxaa noqonaya soona military. Marka arrintaasay runtii tan aniga i xasuusisay, sababtoo ah waxa weeye sida buugga lagu yidhi, waxaa la yidhi laba arrimood oo arrinta labada arrimood oo laysbarbar dhigay ama comparisonka lagu sameeyey waxa weeye in gobolka Gabiley iyo degmada Allaybada iyo deegaano kale oo la tilmaamay la rabo in laga kaabo, haddii Alla ka dhigayo, maaragtay wax soo saarka beeraha iyo sidii ay u kordhin lahaayeen. Aad iyo aad iyo aad baan arrinta anigu u bogaadinayaa, waana ku faraxsanahay, wax wanaagsan baana u arka. Laakiin markaan sadarkii labaada ku xigay aynu akhrinay, waxaa iyana soo baxday saddexdaa degme ee la calaamadiyey oo dhinaca kale lagu xusay qaar u dhigmo oo dad ku nool yihiin oo caruur iyo dumar iyo haddii Alla ka dhigayo bulsho horumar doonaysa ayana ay ku dhaqan yihiin, ayaa waxaa la tilmaamay in haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay loogu talagalay, waxa keliya loo hayaaba ay noqdaan saldhig, aan idhaahdee goob ciidamada looga gurmado oo military operation laga fuliyo, oo haddii Alla ka dhigayo meel center u ah gurmadka degdega iyo waxyaalihii la halmaala iyo meel dhiigga lagu kaydiyo. Maba xuma haddii Alla ka dhigayo, waana fiicnaan lahayd haddii arrintaa loola jeedo qorshaha gaashaandhigga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga sidii loo horumarinayo ciidamada qalabka sida. Haddii arrintaa loola jeedo, arrin xunba maaha in ciidamada haddii Alla ka dhigayo iyada qudheeda waynu bogaadinayna. Laakiin waxa isweydiin leh, dadkii maxaa loogu talagalay? Carruurta yaryar ee halkaa ku dhalatay maxaa loogu talagalay? Kuwa barbaarka hadda jooga maxaa loogu talagalay? Kuwa dhalan doona maxaa loogu talagalay? Hooyooyinka uurkale maxaa loogu talagalay? Dadka reer guraaga maxaa loogu talagalay? Gobolkani Togdheer iyo gobollada kale ee bariga Somaliland oo Sool iyo Sanaag ba ay ka mid yihiin waa gobollada haddii Alla ka dhigay ugu wax soo saarka badan ee Somaliland. Lacagta ugu badan ee Somaliland soo gasha ee hard currency-ga ee dalka timaada ee haddii Alla ka dhigayo caalamka dib ugu noqotay aynu wax ku soo iibsanaa waxa weeyaan lacagta xoolaha inaga soo gasha. Lacagta aynu caalam carab xoolaha aynu u dhoofino lacagta inaga soo gasha weeye. Lacagta adag ee dalka kusoo noqota. Lacagtaasi aqlabiyadeedu waxay ka timaadaa waa gobollada bariga iyo xoolaha ka yimaada weeye, iyo deegaanada haddii Alla ka dhigayo ay xiriirka la leeyihiin oo kusii sidkan. Marka waxay ahayd in la hormariyo xoolaha, waxay ahayd in la kordhiyo seerihii, waxay ahayd in la kordhiyo haddii Alla ka dhigayo oo tababar la siiyo, aqoontooda kor loo qaado, oo haddii Alla ka dhigayo wax la baro carruurtooda oo loo sameeyo maaragtay barnaamijyo noloshooda kaabaya dadka reer guraaga xoolo dhaqatada oo aniga iyo adiguba aynu asal ahaan kasoo jeedno. Every one of us wuxuu one generation kasoo jeedaa deegaanadaas ka yimi ka hor, wuxuu kasoo jeedaa haddii hadda isagoo magaalo ku nool yahay baadiyuu ka yimi. Marka dadkii xoolo dhaqatada ahaa oo haddii Alla ka dhigayo sidaa aynu sheegnay xoolaha ugu lacagta ugu badan ee dalka soo gashana iyagu sabab u ah inay haddii Alla ka dhigayo dalkan soo gasho, cashuurta ugu badan ee haddii Alla ka dhigayo la qaado iyaga laga qaado, waddankuba uu ku kala socdo, cad iyo caana waxa la cunaya xaggooda uu ka yimaado. In la iska hilmaamo oo dadka qaar ay yidhaahdaan dee gobolladaasi waa abaar, rag baan arkay ku doodayo le maxaa ka jira roob kama doo, haddaydan beer lahayn maxaa laydiin qaban? Macnaha waxa weeyaan waa arrin jaahilnimo ah oo badownimo ah wey iyo faham aad iyo aad u hooseeya.
Cabdikariinow, Aan kaa dhex galo.
Waaya.
Waxaynu ognahay sida guud institutionka sharciga Somaliland u yaala inuu marka hore u kala hiiliyey gobollada bariga iyo gobollada galbeedka xilligii la aasaasay ee Allah yarxamee madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Institutionka iyo dastuurka iyo sharciga Somaliland lagu dhaqo ayaa sidiisaba wuxuu u kala hiiliyey gobollada bari iyo gobollada galbeed. Waxaan doonayaa barnaamijkan dadka reer Burco iyo dadka reer Ceerigaabo iyo dadka Laascaanood iyo dadka gobollada bari degaa ee ilaa Caynaba iyo ilaa Oog iyo kuwa lasoo qaatay iyo ilaa Qorolugu degaa, horta inay iska dhex arkaan dowladnimadu waxbay u tartay oo u kordhisay gobollada bari mise waxbay ka dhigtay dowladnimada Somaliland, miyay hakratay mise waxbay u qabatay? Waxaynu ognahay in magaalada Burco dadkan dhallinyaradahi waa dadkii dhashay 30kii sano ee Somaliland jirtay. Innagu waxaynu nahay raggii ku dhashay Soomaaliya markii ay joogtay, ogeyn nolosha taallay gobollada bari xilligii dowladda Soomaaliyeed. Anigu waxaan ogahay in magaalada Burco ay ahayd, markaan Tog Dheer soo qaado, gobolka saddexaad ee 18kii gobol ee Soomaaliya ugu dhaqaalaha badnaa. Waxaan ogahay inuu ahaa gobolka ugu bulshada iyo populationka badnaa ee ganacsiga uu ka socon jiray, ugu ganacsiga badnaa gobolladii Soomaaliya. Wuxuu ahaa gobolka ay isugu iman jireen dadka dega ilaa iyo Beled Weyn iyo ilaa Boosaas iyo Garowe iyo ilaa Jigjiga iyo ilaa Dhagax Buur, bulshadeedu ay ka raran jirtay raashinka. Wuxuu ahaa gobolkii ay lahaan jiray 50 maktabadood oo xoolaha lacagtooda laga bixiyo. Wuxuu lahaa bank keliya ee ugu xawliga badnaa ee lacagta ugu adaga xooluhu kusoo dhici jirtay. Wuxuu ahaa gobolka ugu albeerkooyinka badnaa. Wuxuu ahaa gobolka ugu gaadiidka badnaa. Wuxuu ahaa gobolka ugu shaqaalaha badnaa. Markaynu sidaa tahay, magaalada Beer la yidhaahdo ee Burco bari ka xigta waxay ahayd magaaladii ay ka bixi jirtay wax alla waxa dalaga cawska la yidhahdo xooluhu cunaan marka la rarayo, beeraha laga soo raraa, beer bay ku ooli jireen. Waa magaalada Beer baa la yidhaha magaaladaba, waa magaalo beereed. Cawska ugu badan ee Berbera iyo Burco xoolaha lagu siiyo, iyagoo loo soo xidhay sidii dalaga waaweyn, maalintiiba ay 10 gaadhi ama 20 gaadhi oo cawskaas sitaa ay iman jireen ee xeryaha xoolaha la keeni jiray. Waxaynu ogeyn Burco wax alla waxa khudrad lagu cuno waxaan ka ahayn baradhada iyo muuska inay ka bixi jirtay Burco agagaarkeeda iyo beeraheeda. Lama odhan karo gobollada barigu beera ma leh. Waxaynu ognahay Sanaag oo Ceerigaabo ahay inay tahay haddii cidi u beera uun baxaan oo dhul wax ka baxaan dhulka ugu dihin ee khudradda nooc kasta oo Ilaahay abuuraa ka baxdo. Waa maxay markaa sababta buugga Kulmiye maanta uu Arabsiyo iyo Gabiiley Oo qura ku tilmaamo Somaliland dhulbeereed inay leedahay oo uu horumarinayo dhulkeeda beeraha, ee loo odhanayo gobollada barigu beeraley maaha oo dhulkooda waxba kama baxaan oo waxba lagama beerto. Qodobkaasi waxa uu la mid noqonayaa markaynu kaa dul istaagno qodobkii loo aasaasay xeer 12 ee ku jira institutionka iyo sharciga Somaliland ee hore ugu kala hiiliyey, la yidhi xeerka midaynta cashuuraha, oo ah gobolka hagaafiyey, baabiiyey horumarka arrimaha bulshada ee gobollada bariga. Bal markaa isbarbardhigga waxa weeye Somalilandnimada iyo shuruucdeedu waa kuwa gobollada qaarna hormarinaya, qaarna agaasimaya. Waxaan tilmaam kugu siinaya, marka aad Berbere ka degto, ka dhaqaaqdo, ayaa waxaad galaysaa dhul dadkeedu bilaa camal yahay, waxbarashadeedu hooseyso, caafimaadku hooseeyo, dhallinyaradeedu 50% shaqala ay yihiin. Inanka Burciyo Ceerigaaba joogaa wuxuu usoo tahriibaa Hargeysa, halka ummaddu ay Maraykan usoo tahriibto iyo Yurub. Inanka Hargeysa, Burco iyo u dhashay Ceerigaaba iyo Laascaanood wuxuu usoo tahriibaa Hargeysa, usoo tahriibaa Rooma u ah. Waxaa sababayna waxa weeye systemka iyo nidaamka iyo shuruucda dalka taalla. Kulmiyana maanta iyadoo aynu doonayno dowladda cusub ee timaadaa inay gobollada bariga iyo galbeedka ay u sinaadaan cashuurta dalka iyo horumarka dalka oo la soo gaadhsiiyo, inuu maanta ku dhawaaqo gobollada barigana barwaaqadoodan ka shaqaynaya, gobollada galbeedkana, gobollada aan kuu koobo, gobollada galbeedkana waxaan ka shaqaynaya dhaawacooda iyo dhimashadooda iyo xeryaha ay ku dhintaan baan u samaynaya. Sidee wakaanaysa? Sheergareeya barnaamijka fadlan, reer Burco iyo reer Cerigaabo.
Salamaanow, xaqiiqdu waxa weeye horta waagii hore Soomaaliya lix magaalo ayaa ugu weynaa wixii 1998-dii, 91-dii ka horreeyey, oo lixdaa magaalo, magaalada saddexaad waxay ahayd Burco. Waxaana filayaa, inkastoo aanan qiyaas saxa ka haynin, haddaanay magaalada labaad ahayn, sida aad sheegtay, ugu yaraan magaalada saddexaad ama gobolka Togdheer wuxuu ahaa gobolka, haddii Alla ka dhigayo, saddexaad ee dhaqaalaha Soomaaliya uu ka soo galo, dakhliga ugu badan soo saara. Xaqiiqduna waxa weeye dee Burcadii hore aynu waagii hore naqaanay, waagaas Burco nin ladan mooyaane danyarba ma lahayn. Haddaad dib u xasuusato dadka magaalada joogaa ee Burco degani dad wada ladan bay ahaayeen. Maantana waxaa la ii sheegay waagii hore dadkii guryaha ku lahaa Burco asalka ahaa ee reer Burco haddeer inay kaamam yaryar oo magaalada duleedkeeda laga sameeyey intay guryahoodii ka tagaan halkaa lagu siiyo raashin bishii oo ay hay-adaha Qaramada Midoobay ka qaataan. Waa ayaan darre aad iyo aad u weyn wey, waa xaqiiq jirta. Magaalooyinkii tuulooyinka ahaa xilligay magaalada ahayd Burco dee waxaa ka mid a Boosaasaa ka mid a, oo Gaalkacyaa ka mid ah, oo Garowaa ka mid ah, oo haddii Alla ka dhigayo qolyahan koonfurta qudhoodu waa kordhi lahaayeen dee colaalaha iyo dhibaatada dib u dhigaya. Xaqiiqdu waxa weeye dhulkii nabaddu ka jirtay guud ahaan arlada Soomaalida, magaalada Burco markii ay magaalada ahayd iyagu tuulooyinka yaryar ahaa, haddeer Burco waa wada dhaafeen, dhaqaal ahaan waa dhaafeen, kobac si kasta waa u dhaafeen. Sidaa aad sheegtayna waxa weeye rag baa isdhaafiyey iyo system baa isdhaafiyey. Burco waxaa haysa tollaan baa haysa. Raggeedii madaxda ahaa, hadday baarlamaan yihiin, hadday Alla ka dhigay wasiirro yihiin, hadday magaciisa yihiin, waxay noqdeen dad aan macno lahayn oo markay Hargeysa iska tagaan iska hilmaama. Labeentii Burcana waa isaga soo tagtay gobolka. Haddii Alla ka dhigayo guud ahaan gobolka Togdheer ganacsatadeedii iyo fanaaniinteedii iyo haddii Alla ka dhigayo sportskeedii, sportska ugu ragga ugu waaweyn baynu lahayn bahda sportska Soomaaliyeed waagii hore. Haddii Alla ka dhigayo hormuud baynu u ahayn oo guud ahaan gobolladaasi u ahaa geygii Somali Republic laysku dhihi jiray waagii hore. Maantana waynu arkaynaa haddii Alla ka dhigayo dee Burco markay inamada yar ina yaro Sakariya Jakarta la yidhahdo la dhex maraya baan arkay, oo waxaad moodaa Burco tuulo yarba, xataa wacyiga dadku siduu u hooseeya iyo fahamkooda iyo diifta iyo durfaha ka muuqda. Xaqiiqduna waxa weeye xukuumadda noocaasa baa ka arriminaysay oo haddii Alla ka dhigayo dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeeyey hogaaminaysa, sidaa wax ugu qorsheynaysa. Marka aniga waxay ila tahay Somaliland dee horta waxa weeye wax badan waa laga faa'iiday oo guud ahaan Somaliland shacbigeedu laguma khasaarin haddii Alla ka dhigay dagaalkii iyo halgankii ay usoo galeen inay helaan dowlad ay gaar u leeyihiin. Oo maanta haddaynu weli kasii mid ahaan lahayn taliskii Soomaaliya aynu 1960-kii sida yara sahlan duluqu nidhi, mabaynaan jirneenba. Waxaa boqolkaa dowladeed baa isku keen kor dagaali lahaa, Soomaaliya isku kor dagaalaya. Marka intaa waa ka ladan, laakiin horumarkii gobollada galbeedka weliba sinin arrintaa in laga garaabo oo cid walba garwaaqsato. Shacbiga Somaliland xataa galbeedka degan iyo dadka madaxda ah, xusbi ay yihiinba, hadday muxaafid yihiin, mucaarad yihiinba.
In arrintaa la aqbalo, laysoo gaarsiiyo, arrin lagama maarmaana. Waxaan kusoo koobayaa arrintaa haddii Alla ka dhigayo aan kelmadeyda ugu dambeysay intaynaan adiga aan kugu soo wareejin, aan ninka la yidhaahdo sababaan rabaa inaan xuso. Waddankan imika aan joogay ee Kanada iyo Maraykanba, stateyada ama gobollada haddii Alla ka waddankan waa federaal, dhaqaalaha ugu badan gobolka soo gobollada soo saara kanaa ka mid ah. Waxaa lagu kabaa dhaqaalaha halkan ka soo baxa gobollada kale ee wax soo saarkoodu yaryahay, because waddankan dadka ku wada nooli waxay haddii Alla ka dhigayo ku midaysan yihiin hal qaran oo la yidhaahdo Canada. Marka halkaa qaran waa hal caano leh oo afar naas leh, in la wada maalaabaa lagu heshiiyey. Marka waxay ahayd in cashuurtii yareyd haddii Alla ka dhigayo gobolka Togdheer ka soo bixi lahaa iyo xoolihii sayladii Burco la xidho oo Berbera laga dhigo iska daayo, waxa gobollada kale ka soo baxaya si aynu gobollada kale usoo gaadhnay in lagu bixiyaaba oo goboladan haddii Alla ka dhigayo maaragtay Sool ama Saraar, dee Sool imanka qaybtii bari tagte iyo Sanaag iyo Togdheerba waxay ahayd in haddii Alla ka dhigayo gobollada galbeedka lasoo gaarsiiyo si shacbigu isu soo gaaro, because dhalinyarada iyo carruurta aan fursad u helin inay wax bartaan, inay jaamacadaha galaan, inay dugsiyada sare ka baxaan, inay kuwa dhexe galaan, inay haddii Alla ka dhigayo biyo nadiifa helaan, hooyooyinka haddii Alla ka dhigaya aan daryeel la siinayn caafimaadkooda iyo haddii Alla ka dhigayo maaragtay iyagii carruurtooda midna, haddii ay daryeelkaa heli lahaayeen oo lagu tabci lahaa, waxay soo saari lahaayeen injineeray soo saari lahaayeen, waxay soo saari lahaayeen kuwa haddii Alla ka dhigaya satellite-ka adduunyada gaaraya, waxay soo saari lahaayeen kuwii waddooyinkaan dhisi lahaa, waxay soo saari lahaayeen dhakhaatiir, waxay soo saari lahaayeen lawyers, waxay soo saari lahaayeen diblomaasiyiin. Marka waxa ku gaaxanaya oo haddii Alla ka dhigaya halkaa ku baaba'aya mustaqbal umadeed baa ku baaba'aya, mustaqbalkaas Somaliland oo dhan buu ka baaba'aya. Anigu waxaan leeyahay Salebaanow, maanta waxaynu halkan u fadhinaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada bariga degan waa la hagraday. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, waxaan leeyahay danihiina u midooba, ummadda dhulkaa degan, cid walba, qabiilka walbo aad tihiin iyo degmo kastoo aad tihiin, danihiina iyo masaaliixdiina u midooba, xisaabtama, dowladnimada ka hor yimaada, dowladda caarida, dagaalama, xataa xusbigaa gala anigu idinma lihi, laakiin waxaa u baahan tihiin inaad cagaha dhulka ku garaacdaan oo aa xisaabtantaan, waayo cashuur bixiyayaal baa tihiin, ragga dhimanayaa tihiin. 70% ragga ku dhimanaya dagaalada iyo difaaca dalka hadda imika xilligaa aynu joogno waa dadka bariga. Marka wax la aqbali karaya maaha hooyooyinkood iyo haddii Alla ka dhigaya carruurtii ay ka tegeen inay dayacmaan, wax la aqbali karaya maaha.
Maanta halkan aynu taagannahay, Cabdikariinow, kaga waxaynu ka hadlaynaa xisbi maaha, waa kow, waanu isla garanaytaa. Waxaynu ka hadlaynaa maaha xisbi hebel ha la qabtay iyo xisbi hebel ha loo coday iyo xisbi hebel ha doonto. Innaga xisbiyadu mid kasta oo yimaada waxaynu uga baahanay gobollada bariga waa la hagraday, dowladnimada iyo systemka Somaliland baa hagraday, cashuurtoodii iyo xuquuqdii ay lahaayeen baa la duudsiyey, waxaana lagu duudsiyey nidaam iyo sharci loo samaystay oo uu kow ka yahay institutionkii reer Somaliland ee xilligii Allah yarxamee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la sameeyey, oo qodobka ugu weyn ee dhibanaha ay ka tahay gobollada barigu kow ay ka tahay xeerkii la odhan jiray 2 alif, xeerka midaynta cashuuraha, oo lagu soo rartay xuduntii u weyneeda gobolka Togdheer lahaa ama gobollada bari lahaayeen, oo ahaa sayladii xoolaha oo ay ku kulmi jireen ummadda Soomaaliyeed gobol kastoo ay dhigto 18-ka gobolba. Gobolka ganacsiga ee Soomaali lahayd Togdheer buu ahaa, waa gobolkii ganacsiga. Waxaa iman jiray gaariga Jigjiga ka yimaada iyo ka Dhagaxdheer ka yimaada iyo ka Beled Weyn ka yimaada iyo ka Boosaas iyo Garowe ka yimaada, wuxuu isugu iman jiray Burco. Waxay ahayd gobolkii.
Salebano, inaad intaa halkaa haddaadan ka bixin, kelmad quraan halkaa kugu daraya. Arrintan aad mooday imaka in haddii Alla ka dhigayo qorshaha dowladda uu yahay in next 5 years loogu talagalay areadaasi inay area colaadeed noqoto, iyada qudheedu hadoogow colaaddu marka ay degaankaaga colaad iyo dagaal ku furan yahay, suuqaas iyo customerkaas iyo ummaddaas dhex maraysa wax kala iibsanaysa, hadda iminkaad sheegaysa meesha way ka baxayaan. Marka arrinta colaadaha laftarkeedu mushkiladaha kale ay wataan aad moodayn deegaanadan in si gaaro loogu asteeyey waxaa ka mid a inay haddii Alla ka dhigayo reer Burco iyo reer Togdheer is waayeen, dadkii Soomaaliyeed ay isu iman jireen, ay kala ganacsan jireen. Ku soco adiga watay.
Cabdikariina, waan isugu kaa qabanayay halkaas midhkaas soo waday waa kaa hore, iyadoon colaadi jirin oo Somaliland nabad taama ay haysato ayaa institution iyo sharci waxa la wixii xuquuq iyo cashuur ay lahaayeen lagaga soo qaatay gobollada bari. Sanaagiyada waa la ilaaway, Sooloo imika tagtana waa la ilaaway. Waxa laga dhigay dhul colaadeed ama lama degaano colaadeed baa laga dhigay. Gobolka Togdheer wuxuu lahaa laba xudumood oo ay dhaqaalaha ugu badan uu ka soo galo.
Oo number one ay tahay sayladda Soomaali lahayd 18-keedii gobol ee xoolahoodii isugu iman jireen. Laba, airport bay lahayd. Labadiiba waa laga soo xidhay. Customkiina waa laga soo qaadayo, waxaa la keenay Berbera. Cashuurta xoolaha $6 baa.